Warbixin: sidee bay wax uga dhaceen tuulada Qurac Shir ee degmada Shilaabo, gobolka Qoraxi? Hiraabtii waa beri maalinnimadii shalay, tuulo laga maamulo degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi waxaa ka dhacay weerar argagax leh oo lagu ekeeyey ciidamada maleeshiyada ee deegaanka Soomaalida. Tuulada Qurac Shir oo 80 kilomitir u jirta degmada Shilaabo ayaa mar qurah ku waabariisteen dadkoodu weerar lagaga ekeeyey laba jiho iyo xiradii ciidamada maleeshiyada oo gudaha loo galay. Inta la ii xaqiijiyey, 16 qofood oo 9 ka mida ay yihiin ciidamada deegaanka Soomaalida ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhimashadii iyo dhaawiciiba loo dhigay cisbitaalka degmada Shilaabo. Haddaba maxaa keenay weerarka? Sida dhowr jeer oo horey ay u dhacday, degmada Shilaabo tuulooyin hoos yimaada waxaa ku soo noqnoqday iska hor imaadka beelaha wadadega halkaasi, kuwaasoo sannado dhowr ah birta iska soo aslayay, qaab dooxata ahna isku leynaysa. Dhuldaaqsineed iyo baraakado biyo ayuu badanaa salka ku hayay colaadaha soo noqnoqday ee u dhexeeya beelahaasi wada dhashay ee wadadega aagga. Maxaa kalifay in maleeshiya beeleedku weeraraan xeradaasi ciidan? Inta badan maamulku ma sameeyo ka hortag ku aadan sidii ay ku dhammayn lahaayeen colaadahaasi sokeeye. Taas beddelkeedana ciidamada ammaanka ayay amar ku siiyaan inay sameeyaan ficillo aad looga argagaxo oo aan marnaba daawadeeda la gaarin. Beesha duulaan ka qaaday ayaa dhowr jeer ku eedeysay maamulka inay sameeyeen garbaduub ciidamada Liyu Booliska iyo maleeshiyaadkii oo ahaa ciidamo qaranna ay huwadeen shaar reereed, taasina ay sababtay in ciidankii guud ee deegaanku lahaa lagu shaabadeeyo qabiil, sidaasina ugu bilowdo ugaarsi beeleed. Dadku waxay isweydiinayaan sidee bay ku dhacday maleeshiya beeleed inay weeraraan xero ciidan oo adag oo ay muddo saacado ah gacanta ku dhigaan. Ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida waxaa lagu sameeyey wax ay ugu yeereen maamulka deegaanku dib u habeyn. Dabcan waa la burburiyey. Sidoo kale hubkoodii cuslaa oo idil waa laga xareeyey oo Jigjiga ayaa lagu soo guray badanaa. Xerooyinkii xadka badanaa hubkii waa laga guray oo ciidamadii awoodda badnaa iyo hubkoodiiba ma joogaan, marka laga reebo raxan kooban oo aan hub sidaasi u badan sidan. Sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka ayaa iyaguna xerooyinkaasi degan, kuwaasoo dhammaantood sita hub fudud, qaarkoodna ayba shibil yihiin oo darees iska xiran yihiin. Amniga xuduudaha, maamulka deegaanku wuxuu qorsheeyey inay si buuxda u sugaan milatariga, halka ciidamada maleeshiyaadka iyo kuwa kooban ee Liyu Booliskuna qaab waraabataag ah u sii joogaan xeryaha. Haddii culays weyn oo kooxda Al-Shabaab yimaadana ay milatarigu ka soo dhaqaaqaan degmada Shilaabo ilaa iyo Goday, halkaasna ka difaacaan. Hoggaanka nabadgelyada deegaanka oo war ka soo saaray dhacdadii shalay ayaa sheegay in ammaanka shacabka ay sugi doonaan, loona dulqaadan doonin beel ka soo tallowday xadka in ay burbur iyo xasuuq u geystaan ciidanka, islamarkaana bartilmaameedsadaan shacab aan waxba geysan.
Run ahaantii waa wax si walbaba looga xumaado, waana arrin aan sax ahayn, mana aha markii koowaad oo dhacdadan oo kale ay dhacdo. Isla bishii hore waxaa jirta in ciyaal yar yar ah madartay lagu laayay meel ka mid a deegaanka Soomaalida gudihiisa. Xalayna dabley hubaysan oo ciidan ah oo hub culus wadata intii ay soo gashay deegaanka Soomaalida gudihiisa degmada Shilaabo inay 12 qof ku dileen. Waan ka tacsiyeynaya dadkaa dhintay, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, qaarkood waa xubnihii maleeshiyada ciidanka,